Jazaakum Allahu khayr. Maanta waxaan ugu fiicnaan lahaa inaan waqti badan haysano, laakiin Ilahay intaa noo barakeeyey. Waxaa inoo haray dhowr shay oo maaragtay inaan ka gaarna waqtiga waan carbinhayaa. Marka waxaan ka codsanay sheekha madirteen waa Sheekh Bashiir inuu reer Bulafumbi salaamo soona gaabiyo, kadibna aan barnaamij u gudubno jaa-isooyinkii wixii.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ولا لن أنت كذب. إلهي baa mahad iska leh, mahadoo dhan asaga u sugnaatay. Allah halkan inugu kulmiyo maa'idatu kitaab illaahi caza wajalla waa hibo Ilaahay u bixiyo, meel lagu kulma meesha ugu qiimo badan weeye. Run ahaantii ummadda in badan bay kulantaa oo isballansataa, laakiin danaha adduunka ayay u badan tahay. Laakiin meelahan oo kale waa meelaha laga hodmo weeyaan, meelaha laga qanimaysta wey. Salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Hadda in badan baad fadhideen, markaan mashaa'ikhda la soo hadlaaya ilaa al-aankaas waad fadhideen, waa daashin, waa la daalay. Hadda annaga buu nagu ixtiraamaya akh, ma ogi, hadal uma baahnin. Tan iyo culammada markay aan u yeeray oo ii yimaadeen oo barnaamijkaan ugu yeeray aan soo fulinay, haddana aan soo laabanay, soo intaan lama hadlayn, intaan waa la hadlay. Marka run ahaantii hadal badan uma baahnidin baan leeyahay, laakiin waxaan inugu bishaaraynayaa waa calaa lisaanihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Intaa meesha aad fadhideen, saacaddaad halkan soo fadhiisteen ilaa haadihi laxda, yacni run ahaantii ka zuuli maysa malaa'igta inay Ilaahay dembi dhaaf inii weydiinayso. Bal fiir, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh muxuu leeyahay: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fiima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina. Yacni ka zuuli mayso inay naxariista Ilaahay inay daboolaysa, ha waqashiyatum araxma, naxariista Ilaahay inayna dabooleysay, inay xasileen inagu soo degaysay, malaa'igta Ilahay inay dembi dhaaf inuu Ilaahayna uu inagu faanay subxaanahu watacaala. Waa laxdadii aad soo fariisateen ilaa hadihi laxda. Marka siday cibaadada ku jirtaa, niyada Ilaah u baraxtira, maasha Allahu tabaaraka, meelaha laga hodmo weeyaan. Ikhwaani, salaam buu yidhi sheekh, khayr Allahaasi. Aniga hadal ban hadda ma dhahay, laakiin waalidka meesha fadhiyaan rabaa dhowr bishaare inaan u bishaareeyo. Maxaa yeelay waxaa loo dabaaldegahaya maanta ee la calaamasaarhaya waa ubaxaas, carruurtaasaa meesha isugu kaan keentay, sooma ma sahlana. In badanna waa laga hadlay. Waxaan idhaahdaa haddii ubad un cid ay ka maarmi karto, ubad un cid hadday ka maarmi karto, ambiyada ka maarmi lahaa. Maxay Ilaahay baa doortay, sooma? Safatu khalqi illaahi, yani waxyaalaha run ahaantii yani cajiibkay ka mid tahay. Safatu khalqi illaahi baa ka maarmi lahaa haddii cid ubad ka maarmi karto. Marka ubadka ma sahlana, waa nicmo. Qofkii laga qadiy baa garan, laakiin ambiyada waad garanaysaan ducadooda: rabbi hablii min asaalixiin, rabbi laa tadarnii fardan. Bal fiiri, yani ma sahlano ubadka, wax sahlan ma aha, laakiin waa un labo, wax saddexya ma laha. In badanna waan idhi arrintaa iyada ah akthar min munaasaba, ima an yakuuna nicma wa ima an yakuuna niqma, walciyaadu billah. Ilmaha inuu nicmo kuu noqdo, qurata cayn uu kuu noqdo fi dunya wa fi alaakhira, ha iyo inuu halkaa kuu galo laftii dhergi diiday, niqma uu kugu noqdo, walciyaadu billah. Waxyaalaha Ilahay laga magalay ka mid tahay labadaba. Bacda tawfiiq illaahi caza wajal aday gacanta kugu jiraan ogu. Haddana bal fiir, maa min mawluudin ilaa wayuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal fiir, ilmo kasta oo dhasha fitrada ku dhalan, ama aabihii baa yahuud ka dhigi, ama nasaare ka dhigi, ama majuus ka dhigi. Bacda tawfiiq illaahi labadaba aday gacma aday kugu jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay, ikhwaani, waa hibo Ilaahay uu bixiy: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau xaqiima. Hibo Ilahay ku tilmaamay, hibo waa hibo, ha cid samaysan karta ma laha. Qofku Ilaahay u hibeeyey ma ahaan, cid kale ma heli karto. Marka maxaa loo baahan yahay? Nicmada iyada ah ciddii Ilaahay uu siiyey inay Ilaahay ugu shukriso subxaana wa tacaala. Shukriga waxaa ka mid ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada barto. Shukriga taasaa ka mid ahba, allihii ku siiyey ee abuuray ee ifka keenay inaad barto oo uu garanayo, waa shukriga wax ugu weyn weyn, ha iyo rasuulkiisa inaad barto. Maxaa yeelay markaa amaad wax ka rajayn ilmaha markaad Ilaahayga khaaliq ahaa aad abuurtay aad bartood ku xirto, rasuulkiisa aad barto salawaatullaahi wasalaamu calayhi, marka amaad adi wax ka rajayn. Laakiin haddaas jidkaa aad marin wayso, adina waxba ka rajayn maysid.
Marka nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waana midaan u sacinhayn, Ilahay ha noo xaqiijiyo, fitantana Ilahay ha ka nabadgeliya. Idaa maata ibn aadam inqataca camaluhu ilaa min halaatha. Shaahidka waa maxay? Oo waladun saalixun yadcuu lah, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qofka bini aadamka hadday nafta daysta, khalaas, camalkiisa waa la xiray. Saddex buu ka soo reebay. Shaahidka xadiiska u soo qaatay waa maxay? Oo waladun saalixun yadcuu lah, qofka ifka uga taga walad saalix ah oo Ilahay usoo barya. Waa xadiis cajiib eh waay, maasha Allahu tabaaraka. Ha, muxuu kaloo noo sheegay riwaayadka nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Waalidka muxuu arkay maalinta qiyaama daraja aad u sarraysa jannada, aad u sarraysa. Markaasuu leeyahay: "Annaa lii ya rab, annaa lii haadihi darajada intay muxuaha, maxaan ku kasbaday, maxaan ku mutaystay camalkay aniga waan garan. Annaa lii haadihi," buu leeyahay. Maxaa yeele darajo aad u sarraysa filjanna ayuu arkaya waalidka maalinta qiyaama. Jawaabta marka waa tacajiib. Ilahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay ha noo garto, Ilaahay ha noo garto. Hanii'an qofka Ilahay arrintaa u waafajiyo, hanii'an. Markaasuu nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Biistikfaari waladika fi dunya." Bal fiir, waladkii saalixa adduunka aad oga soo tagtay dembi dhaafka Ilaahay uu ku weydiinayay baad ku gaartay darajadan. Waa maxaa ka qalsan? Maxaa kaloo raadinaynaaba? Ya wax kaloo raadinayna maa jira? Ilahay ha noo kaso subxaana wa tacaala. Marka ikhwaani, ilmahana Ilaahay ha loo baryo, Ilaahay ha loo baryo. Ummadda luqadan hadda aan ku hadlayno ku hadlaysa, waxyaalaha ay ku kadeedanta waa maxay? Habaarka. Habaarka ka soo horey, ha habaarka ka soo horey, kac, ha igu soo noqonin, meel daran ka dhac, ha kabtaada Alla ha gooye, karintaada, wahaakada. Ha weliba dumarka u badan. Ilmaha waxaa loo baahan yahay Ilahay in loo baryo subxaana wa tacaala. Min aladciya alatii laa turad, ducooyinka marna aan dhulka dhacaynin oo samada Ilahay u furay waa maxay? Ducaau lwaalidi liwaladihi bay ka mid tahay, ducada waalidka uu u baryaaya waladka. Waad habaartay, maxaad ka heli? Soomaalida waxay tirahdaa wax kaa dhaca. Masaacidan iyo juhuuddan dad baa ka dambeeyey, maa sha Allahu tabaaraka, ha oo mudaro leh oo macallimiin leh oo waalid leh, maa sha Allahu tabaaraka. Ilahay inagama dhumiyo, Ilaahay inagama dhumiyo. Ha ma sahlano arrinta, arrin sahlan ma aha. Ilaahay inagama dhumiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Maanta maalin aad ka baahay badan tihiin masaacida iyo juhuuddaas, kuwa mirahooda goosta Ilaahay ha inaga dhigo, Ilahay ha inaga thawaabiyo dhammaantiin. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, siduu halkan inagu kulmiyo Ilaahay firdowsa ha inagu kulmiyo, Ilaahay firdowsa ha inagu kulmiyo. Dembigeena iyo kii waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay khaatumada ha noo wanaajiyo. Allahuma inna nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم توفنا مسلمين، اللهم توفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Jazahu Allahu khayran Sheekh Bashiir, kelima qiimo badan nagu anfaco. Waxaa inoo yeela saddex shay insha Allahu tacaala: jaa'isooyinkan aan ardada siino, boogeyna qalinjibiyeen, iyo maarata sheekheena oo dadaar noo bixiyo, noo khatimo. Marka waxaan ka hormarin labadaa shay aabaheen Maxamed oo ku hadli doono bismi alwaalidiin, waalidiinta magacooda iyo dadka Buulada degan insha Allahu tacaala. Ha soo dhowaado.
Bismillaah. Walaalayaal, Allah nagu anfaco culammadii. Wax badan baa naloo sheegay. Kolley Sheekh Cabdullah Buula moogiye, taariikhda magaaladan aad baan wax oga hayaa, laakiin ninka mutacalimka oo madarasadan Buula waxaa loogu bixiyey Sheekh Maxamed Awel baa intaad ka imaaday Buuladan ka imaaday Buula, saasaa loogu bixiyey Sheekh Cabdullaahi Cusmaan. Magaaladan waxaan umaan 66dii miya 67dii ayaa madarase laga bilaabay. Hal madarasay lahayd Najaax. Dadkaas aasi waxaa Yuusuf Xaaji, Sheekh Maxamed Khaliif, Sheekh Maxamed Cabdi, Xaaji Aadan Cali Kunne, dadkaasay ahaayeen. Hal madarasay lahayd magaaladan. Maanta afarteeda gees meejaad u dhaqaaqdaba madarasada ah. Kheyr badanna wuu imaaday, nusqaan badanna way imaaday.
Khayrka badanoo imaaday wixii maanta meejan aan ku arkayn, aniga hadda jiiraan baan laahay, kama aanan warqabin runtii. Halkan Green House baan deganahay, yaacidii degan. Ma aan moodeynin madrasa inay meejan ka furan tahay, ma aanan moodeynin. Dadka madrasada ilmaha u dhigtaanna ka mid baan nahay, oo dadkii hore waxaan nahay ilmahooda ka aflaxeen, weliba gabdhaha u badnaayeen. Wixii diintii culummada way noo sheegtay. Hooyooyinkan waxaan idin leeyahay, hooyooyinka, annaga rag haddaan nahay waan dhib badannahay. Qaad baa, qaar baa qaad cuni, qaar baa acwadoo dhan sheeke iyo qabyaalad ku maqan. Hooyooyino, waxaan idin leeyahay, guryihiinna gaalo ka ilaaliya, gaalada derseeda la noqonin. Haddaad laba qol qabto, saddex qol haddaad qabto, qol yuu gaal soo gelin, qol yuu gaal soo gelin. Gaal wuu ku gaadahayaa. Dhibka intaan waxba kale la gaarin, masquusha eguu galo, masquusha cidda tumiyeynayso wuxuu ku taliijin kaadida derbiga. Adigana qof waxaa tahay elu salaade, kaadi baad lugaha gashan. Gaalada annaga waan hunguri badanahay, ragga waxaan rabnaa kare inaan ka qaadana, karena ma qabaan, way dhuuntaan inta badan. Nin kastoo gurigaada gaalka ilaali, wuu ku gaadi, ilmuhu kaa hadleen. Nin culamaha hadduu guriga kuu soo galo, hiraabta wuxuu kici 9-ka saac, shanqadhiisaad ku kici, waxbaad ka faa'idi. Qaadcun baa guri kuu soo galay, cawadoo il wuu sheekeen, wakti masaajidka loo kici lahaane wuu hurdahayaa, ilmuhu kaaga dayan. Gaal iyo qaadcunba guryaha ka ilaaliya. Midda kale, Sheekh Khaliifow ka dhawaajiyey. Sheekh Khaliifow, nin baa beri wuxuu yidhi, sheekh show meel kale ka imaaday buu arkay oo sheekh waa aad u faaliyey. War sheekhaada Allah ku tusu yidhi, waan ku xifaalin xoogaa. Sheekhaada Allah ku tuso. Magaaladan Gaarisa dhowr iyo 20 masaajid oo qaar gabdho ay dhiseen baan ogsoonnahay oo binafsa dhisay. Waxaa jira nin tujaarta ka mid, horta tujaar ma qabno annaga, tujaar baa la dhihi, tujaar ma qabno. Dadka hadda Hargeysiyo waa dadka annagoo reemiyi, dadkanaga dowlad ma heleen bay ahayn. Maraakiib bay qabaan qaarkood, maraakiib bay leeyihiin, gurye iska daa, dhaqaalo kale iska daa, inay madaarisa intaa dhisaan oo mishaar bixiyaan xaq bay ku tahay. Annagoo reemiyi oo reebaadiya, dadkanaga nin iyo laba meelahan ka jooga weliba diin aan lahayn yay dowlad ahaayeen. Waxaa jira hadda nin reer Gaarise, waad arteen, alwaqaf, guri waqaf buu u dhisay muslimiinta. 25 cunug oo agoone wuxuu ka bixiya yaa muslim. 300 oo cunug madarase wuxuu ka dhisay Balambala. Meel ku nool la yidhaha wuxuu ka dhisay. Waxun Ilaahay sheegi karay. Wuxuu u sameeyey shaamba, wuxuu u sameeyey masaajid, wuxuu u sameeyey madarsa, wuxuu u sameeyey taxfiid. Ilmaha taxfiidka waxay ka galaan imtixaamka Madiina ayay ka galaan. Waxaa weeye nagama hanuun badna, Ilaahay baa dhaqaalo siiyey, Ilaahay dhaqaalihi wuu waafajiyey. Horta waxaad ku ducaysaan, Ilaahay ow tujaar naga soo saar. Aniga hadda xoogaa ganacsi yar baan ku jiray, ii duceeya bal inaan taajir noqdo oo kuwa aan ka mid noqdo. Haa, kuwaas haddii la helo, ninka la yidhaaho ninkii Majeerteenka ahaa ay Soomaaliya leeyihiin, maaji la arkaba ilmaha dhigaye, annagoo ari raacaynaan yaa lagu heesi jiray, kabte la arkaba ilmaha dhigayey online American ba. Wuxuu dhisay 114 masaajid buu dhisay. Malta malyuuniyo ahaa, malta malyuuniyo ayuu ahaa. Qofka egu dhaqaala helo isma qarinaya hadduu muslim yahay. Maxaa yeele annaga wax baa wax qamre maartan, tujaar qamre geli, baar geli maartan ma jiraan. Dadka la xanta waxaa weye dadka masaakiinta oo qaadka duleeya ayaa baarka lagu sheegaa. Dadka xandhada wax yar helaan xagga diinta, sida hadda maajan masaajidkan Xarada Geela gabar baa dhistay, dhaqaaley heshay. Gabdhaha naftooda hadday dhaqaale helaan masaajidahay noo dhisayaan. Kuwo badanoo waxaa jiraan masaajidkan maaji Khadiija. Aniga Islaam waxaan qabaa sheeqade maanta oo dhan aniga ganacsi baan ku jira, ayadan maanta oo dhan egay ka imaato, kol macad bay aaday, kol dugsi bay aaday, Qur-aanka dhowr jeer bay dhamaysay. Waxa dhiga waa haween weeye, maxaadaray sameeyaan gabdhaha. Horta Gaarisa Ilaahay baa mahadle, 70% culumay noqdeen. Kuwa yaroo iska xoogaa qaad gadaan oo iska caytamaanna waa iska jiraan oo jilbaha la gashado. Waxaan idinka weynay gabdha yahow, Kuwan soo kacaya, kuwa jiraanka leh, qaad iska ilaaliya, fayaasiga gala, qudaarta gata, caanaha gata, qaad iska ilaaliya. Bal adiga bal u fiirso, waad agmaraysaa hadda meejan gurigii Nadiif Jaamac, Jaamac Towers, kuwaa ku gadan egaan agmarno, waxa afkooda caayoo ka soo bixi gollanka lagaga jiraa. Iska ilaaliya qaad, caanaha gata, fayaasiga gata, casirkana galbada, Qur-aankana dhigta. Shalay YouTube waxaan ka arkay qof baa itusay, aniga baa geli, mobile yar baan haystaa, islaan 80 iyo qadar baan jiraale oo Qur-aanka dhammaysay oo taaj ku dhamaysay, taaj ku dhamaysay ayaan shalay arkay oo reer Gaarise. Gabdhaha aad bay u fiican yihiin, hooyooyin baa tiin, kuwa hadda soo korahaya oo hadda 15 jirkoo la guursan doona iyo kuwa la qaba iyo kuwa ilmaha dhaleenbo. Gaaladana aan iska ilaalino. Naagahan waxaa idinku dhacay horta xoogaa waa idin canaanan. Bero nin afunkaanba yaqaano yaa guri joogay, naag baa taleefon diri guriga ka shaqa, waxay leedahay naagaha Soomaalida intee jiifa, intee cunaan, yaa jiiftaan, war aniga intaasoo arrimaan gatay, naagaha Soomaalida shaqa ma ogola, lacag baa meejan taalla, imow. Iska daaya, xoog access baad helaysiin, dharka dhaqa, guryaha dhaqa, waxgala. Haddii aad fadhido naag ay kuu shaqayso, harakaad duqoobi, bahyar baan doonanaynaa, maqlaysaa? Jirka dhadhaqaajiya, dhiikar kuguma dhacahayo, ma duqoobaysid, access baad heli. Naagahan mukaambade dahabkay idinka xadahayaan, booshaday idinka xadahayaan, berisay idinka xadayaan, saliidday ku shubanhayaan, qubbay intay gashanhayaan, he ilmahay halaynayaan. Tubaa bero islaanteeda cidda keentay, qamiis baa 5000 iigu jirtay, qamiiskaa loo soo bixiyey, 5000 yay qaadatay. Kab kasta ka doon, kab kasta ka doon, kab ega haddana ma sheegi kari meejigelis ma hadda kuma dhawaaqi kari, egada mishaadkeedaan ka gooy. Shaqeey niga shaqeeya, egaad kacdaan naag addoona guriga ka ilaaliya, naag addoona guriga ka ilaaliya. Midda kale cudurray wada qabaan, waa xasidiin, ilmahay aidistan kaga ridayaan, guryaha ka ilaaliya. Aniga ti islaanta war baan jiran, sokor baa islaanta ka dhaxayda bas, waxaad yeeli ayadoo dirca dheer qabta cidda ha imaato, ayadoo ama sarwaal qabta ama bowdada inta jilibka joogta ma arki kari. Ege daqiiqadaan u qabtaa. Walaalayaalow, haweeney nacasiin baad noqoteen. Gabdhaha Soomaaliya intan ilmay saaran jireen, intan haan bay saaran jireen, 10 kilomitir bay biyaha ka soo darahayeen. Horta dembigooda hallaa dhaaf. Aniga hooyada baaban kasi cidda subaxda egay guurayso, shaah bay karin, shaaha laga dhamaysan oortii rar baa cid ninkii wuu sii dhaqaaqaybo, egi la doo geed buu dhihi iken gogol meeja, oorti bay u kici, aqalkii bay dhisi, 10 kilomitir bay biyo u dooni. Waxaasay soo mareen haweenka hore. War mashiintii baa gurigaada hortaysa ku suran, raashinkii baa laguu keeni, naag addoomay baad keentay, lacagtay kaa guran aad ilmaha waxa ku bari lahayd, 5000, 4000, 3000 bay ku leedahay. Iska ilaaliya. Hadalku waan ku dheeraaday, wabilahi towfiiq.
Allahu khayr, maasha Allah, waa hadal qiimo badan. Nin kastoo hadla maanta wax badan buu noo faa'iideeyey. Intaana Sheekh Cabdallah soo dhaweyn oo dardaar noo bixin, maxaa rabay inaan ka hormariyo si waqtiga noo cirbin hadhow dambe jaa'isooyinka ilmaha. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala ardadii maanta waa maalintoodii juska koowaad dhamaysay miya? Ardada juska koowaad laga bilaabo ilaa iyo laga gaaro Qur-aanka nuskiisa dhamaysay yaa imtixaan laga qaaday. Marka dhammaana jawaais baa loo diyaariyay insha Allahu tacaala. In the span of 15 minutes aan ku dhammayno. Maxaa number one ahayd ardada jus koowaad ka dhamaysay? Samiira Maxamed. Samiira Maxamed iyo Rayaan Cali baa isla qabsadeen number one. Rayaan Cali iyo Samiira Maxamed yaa number one isla qabsadeen. Maxaa ku xigaa number two? Maxaa isla qabsadeen Manaazil Haashim iyo Ayaan Isxaaq isla number two isla qabsadeen, iyo Khaalid Jibriil iyo Ibrahim Aadam iyo Sabriin Cabdinaasir. Shantaas number two ay galeen juska koowaad. Juska koowaad jawaa'istooda u diyaar insha Allahu tacaala. Waxay ka qaadanayeen macallimiinta, kuwa weyn baan siin doonaa insha Allah, ramsi ahaan u siin doonaa. Laba jus, laba jus, laba jus, laba jus Waxaa number one ahaa ardayda laba juz dhamaysay lagu imtixaamay Shamsa Moxamed iyo Umulkhayr Axmed. Labadaas ayaa isla qabsay number one. Number two maxaa galay? Salmaan Isxaaq iyo Faadumo Sheekh yaa number two isla galay. Number three Khaalid Aadam iyo Ogle Axmedna number three bay isla qaateen, number three ay isla qaateen. Saddex jus maxaa dhameeyey oo imtixaanka ku baasay saddex jus imtixaanka laga qaaday ilmaha? Koota Qur-aanka imtixaankiisa uu iska yar culus yahayo, hadda sidii loo kala horumarini way iska yar culus tahay. Wixii aan la sheegin macnaheeda maaha in waxba aqaanin, ma aha macnaheeda, way yaqaan ilmaha Qur-aanka waa la baray. Marka Suhayb Xasan ayaa number one ahaa qaybtaas, Xamza Aadamna number two buu ahaa. Waxaa number three ahaa Aamine Barre iyo Khaalid Rashiid oo number afar ah. Qaybta shanta jus maxaa ugu horeysaa gabar Layla Cabdi Barre miya mise Yare Barre. Maxaa ku xigtaa gabar kale Hodan Cabdullaahi. Waxaa saddexeeya Farxaan Cabdilxakiim oo number three ahaa. Waa qaybta shanta jus ku baastay oo imtixaanka kusoo horumartay. Qaybta lixda jus maxaa ugu horeysaa gabar ayadana Zamzam Cali. Waxaa ku xigtaa Qamar Maxamed ayaa ku xigtaa, ayada number one isla hayn, labadaas number one ba isla qaateen. Maxaa number two wala galay Faadumo Axmed, Sumaya Ibraahim iyo Xamse Axmed. Saddexdaas number two ay isla galeen. Qaybta 10-ka jus lagu imtixaamay maxaa number one ahaa Fardowse Aadam. Maasha Allah, gabdhaha waa aad ugu fiican yihiin markasgan, maasha Allah. Sadiiq Xasan ayaa, Sadiiq Isxaaq ayaa lambar 2 ahaa. Lambar 3 maxaa gashay Nimca Aadam. Waa qaybta 10-ka jus. Qaybta 15-ka jus maxaa number one noqday Jaylani Moxamed. Number two-na maxaa isla qaaday saddex, Usaama Axmed iyo Maxamed Ibraahim iyo Amiin Isxaaq. Saddexaasna number two way isla qaateen. Marka waxaa dhammaan jawaais fiican baa loo diyaariyey, waqtigii awgeed kama gaarin inaan kabtan ku siino. Marka waxaan rabaa inaan u yeerno markan aan jawaistooda siino dadkii takharujahay, culummadii marka nimankii marka Qur-aan ka dhameeyey oo xufaadda ahaa, oon maanta u joogno inaan xafladan aan ku maamuusno, aan ku sharafno maaragtay, annagoo maarata ka rajaynayna taas in Ilahay ugu dhawaano subxaana wa tacaala. Maxaa number one ah Cadnaan Cabdullaahi. Cadnaan Cabdullaahi, insha Allahu khayr. Cadnaan Cabdullaahi maxaan leenahay guul weyn buu gaaray inuu Qur-aanka Ilaahay xafido oo lagu imtixaamo oo la baasmaareeyo. Marka waxaan leenahay waalidiintiisa Ilahay u xifdiyo, ha loo dadaalo cunigaasi Qur-aankaysu u hilmaamin, falkeeda ha la qabto insha Allah. Maxaa lambar 2 Aadam Ibraahim iyo jaa'isadiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ha ku barakeeyo, alla xifdiye. Aamiin insha aamiin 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 jamiicahum insha Allah. Waxaan u yeeri haddana Aadam Cali. Aadam Cali asan mumtaaz buu ku baasay. Dhammaan intaan yeerinay mumtaaz ay ku baaseen, waa waxay hadda kasii kala horeeyeen oo weyn ma uu jiro, dhammaan oo xufaad Qur-aanka lagu imtixaamay oo markaa Aadam Cali. Labadana joogin, Sulaymaan iyo Cabdinaasir.
Naasir iyo Habad.
In badan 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 carruurta Qur-aanka dib ugu dhumo. Qur-aankan waa in la daba taagnaada, xifdintiisa waxaa ka dhib badan xajintiisa. Marka khayr Allah idin siiya, carruurta Qur-aanka iyo dhumanin intay ayaga iskaga filnaanayaan, carruurta gacanta lagu hayo. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayr. Wayna ku baanta Gaaris ilmo Qur-aan xifdiyey oo waan aragnay asagoo jaga xiiran, Qur-aanka hilmaamay, warkiisa Ilahay sheegi karo. Waan aragnay, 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 aragnay. Taasna waxaa weeye waa himaal ka imaada waalidka. Waa cunug tabajira Qur-aanka ku xifdiya ilmo yar, waa in la daba taagnaado ilaa garaadkiisa aqligiisa meel ku gaaro. Sulaymaan Cali, insha Allah, insha Allah, Allah barakeeyo. Waa in Qur-aanka lagu ziyaadiyo ka tillaabso. Jazahu Allahu khayr. Waxaa kaloo ku jira lista Sulaymaan Cabdiqaadir. Wuu maqan yahay mise joogaa? Sulaymaan Cabdiqaadir aawey? Sulaymaan Cabdiqaadir, ma sha Allah, Allah barakeeyo, amiin, Allah barakeeyo.
Waxaa lambar 6 Cabdinaasir Xaashi. Muu jooga Cabdinaasir? Insha Allah koleeto waalidkiisa duu jooga ha u qaado. Maxaa kaloo qur-aanka sidan lista ku jira? Xabad Maxamed. Xabad muu joogaa? Ha, Cabdinaasir, Cabdinaasir Xaashi. Aamiin, aamiin. Allah Cumar Faruq kaa dhigo in qur-aanka qaano tafsiiro Allah kaa dhigo. Xabad moo dhiibta tiisi? Caasha Aadam, Caasha Aadam, gabadhina Caasha Aadam. Jacalahaa dukhran liwaalidayha. Waxaa ku aabaheed alina joogaa Maryama Aadam. Allah barake. Diyaar. Cabdinuur Aadam asagana wuu jooga? Cabdinuur, Cabdinuur ha soo istaago. Cabdinuur, insha Allah. Jazaahu Allahu khayr, baaraka Allahu fiik. Ilaahay qur-aankaas ha kuu daa'imiyo. Cimraan Axmed, Cimraan Axmed. Isxaaq Axmed. Haye, marka laba ay noqonayso
Ilahay ilaali, baaraka Allahu fiik.
Insha Allah.
Qaatiya laga yahay inaad xifdisay, qiyaamadana waa imaan.
Nin walow waxaa markhaati ka nahay inaa kitaabka xifdisay. Ma dembi ka weyn oo la arkay qur-aan la hilaama, qur-aan xoor ha noqonina. Isxaaq Axmed baa noogu dambeeya. Isxaaq Axmed awey? Jazaahu Allahu khayr, Allah ha barakeeyo Isxaaq Axmed iyo waalidiintiisa dhammaan. Waa 12 xaafid, 12 xaafid oo kusoo biiriyey mujtamaca markaskan Daarul Ansaar. Marka waxaan leenahay macallimiinta Allah ha barakeeyo ilmahaas, Ilaahay ha ku xifdiyo qur-aanka, kuwii qur-aanka daa'imo, qur-aanka ku barakooba ayaga iyo ubad waalidiintooda Allah ha ka yeelo. Marka insha Allahu tacaala, marka waa gabagabaan nahay, maxaan soo dhaweynaynaa yaa inoo xiri xafladda, kelimo yaro dardaarana wuu inoo duceyni, kadib qur-aankan akhrisanaynaa khatiimka, saas bay noogu dhammaan insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Dardaarankii iyo ducadii iyo kulli waa inoo dhammaatayba. Waxaan shaki ku jira inaad inaan u faraxsannahay dadka xufaadda ee culimada ah, inaan aad ugu faraxsannahay, laakiin faraxa adduunyada walbahaar baa agtiisa ah. Maxaa yeelay xaaladu waxay noqon doonto yaan la garanaynin. Ugu dambaysa waxay noqon, khaatimada waxay noqon, waxaa ma la ilaalin doonaa, ma lagu shukrin doonaa? Marka middaasaa garab socota. Dardaaran waa la dhameeyey, duca waa la dhameeyey. Keliya waxaa weeyo masale muhima, baasha adduunyada ah, baasha adduunyada ah yaa mubteli lagu yahay oo lagu ibtilaysan yahay. Marka ayadii baa wax badan inaga qarisay. Shayga khayrka ahaa ee akhriya adduuma lagu liimaanhayey waxay inala noqotay waxa khayr iyo khayr laguba helaba adduunyada inay tahay. Marka umuurtaa umuur dhibkeeda la weeyo. Culimada qaar markay tacriifinhayaan doqon, waxa doqon la yidhaha Soomaaliya waad fahmaysaa mar male. Markay doqon tilmaamahayaan yay dhaheen doqon waxaa weeye ruuxa aan kala sooci karin madaradiisa iyo manfacadiisa, yani dhibkiisa iyo dheeftiisa, ruuxaan kala garanaynin oo u kala soocnaynba. Marka waxaad moodaa dadka inta badan doqomo inay yihiin. Limaada? Dee diinkiiba xaggaa la iska dhigay, duunyadii unbaa la doortay oo ayadii baa loo fahmay haddii ayada la helo inaan wax khayroo ruuxa ka maqanba uusan jirinba. Masalada waa inaga muuqataa tinan yar baraarugnaa ficnaan lahayd. Hawow baraaruga nabigana sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: wa ina likulli ummatin fitna wa ina fitnata ummatii almaal. Ummad walba waxay leedahay fidno, ummaddaydan fidmadeedu waa maal ba nabig waa adduunya macnaha. Marka masaladaa runtii inaan maarata ka taxadarno oon iska ilaalino ayaa waajiba. Hadal dheer ma waqti waa gaabamay, waqtiga gaabana welis way gaaban tahay, hadalka uu soo dhammaaday. Xogow ducaa iyo dardaaran gaaban baa meesha hadda ka soo hadhay.
Kolka umuurtao dhan gabagabo weeye, waqti dheerayn iyo kelimo dheerayn ma aha, laakiin waxaa muhima inaan garanno umuurta manfacadeenna ah, inaan garanno. Hadalkii kulli waa la soo dhameeyey, waa laga soo hadlay. Maxaa lagu heli? Saddex shay baan tilmaami oo ruuxa muslimka ah camalkiisu uu jaari u noqon hayo, camalkiisu uu u socon hayo isagoo moodan. Haddee wax ka fadli badan, wax ka khayr badan ma garanaysin, mid ayada lama garanayno. Nabiga calayhi salaam fi saxiix Muslim nabig waxaa ka sugnaa sal allahu alay wasalam, idaa maata min adin qadaa camaluhu ilaa min halaath. Wanaag hadduunta camalkiisa uga hayo ilaa saddex mooyeen: sadaqa jaariya, cilmin yuntafacu bihi, wa waladin saalix yadcuu lahu. Waana lii sheegay umuuraha. Waxaa weeye bini aadamka hadduunta camalkiisa uga hayo ilaa saddexdaa mooyeen. Saddexdaa Ingiriis baan ku helaynaa, Ingiriis baan ku helaynaa, waa la ogya Ingiriis inaan ku helayna. Labo, risqiga Eebbe inoo qoray Ingiriis yaa inoogu dhiibay? Ma Qur-aan baan ka akhrisanaa mise xadiis? Ma risqigii Rabbulcaalamiin inoo qoray Ingiriis ma inoogu dhiibay? Haye, indhihinayna macallin Ingiriisana ka doorannay idinkeenni, wakti oo dhan iyo xoolo oo dhan ba Ingiriis baa lagu bixiyey. Marka indhehena macallin waxaan umalayn taas nina waadna arki, nin walba wuuna maqlahay, wuuna arkaya. Marka diinkeen masalada inoogu muhiimsan daaranka waxaa weeye diinkeenna aan ku soo noqonno, aana ku dhimanno. Diinkeenna aan ku soo noqonno, aana ku dhimanno. Waxaan ku badbaadayna waa asaga. Waa haddaan liibaan rabno weeye, haddaan liibaan rabno weeye. Rabbi cibaadadu inoo abuurtay, cibaadadiisa aan samayno, cibaadadiisa aan maaragtay aan u keli yeelno, Qur-aankan aan ku soo noqonno. Qur-aankan waa midkii lagu badbaaday, waa midkii ummaddii hore ee dhibanayd ee ku badbaaday. Waana Nabi Maxamed sal dardaarankiisa ugu dambeeyey nabiga sal alla alay wasalam. Marka kitaabkeenna, kitaabka aan ku soo noqonno. Dabcan masalada hadalkan khatimi rabay waxaa weye ku khatimi rabay, dadkan soo kacaya waa waajib in la badbaadiyo. Niman yahow, dadkan haddayna badbaadinin diinkii ma badbaadahayo, diinkii ma badbaadahayo, dadkiina ma badbaadahayo, dalkiina ma badbaadahayo, dowladdiina ma badbaadayso dadka haddaan la hagaajinin. Waa waajib dadka in la hagaajiyo, waa waajib dadka in la badbaadiyo. Badbaado kalena ma jirto ila diin. Diin baa lagu badbaadi, diinkan baa lagu badbaadiye, badbaado kale ma jirto. Daliilkan waxaa weeye ummaddii hore waxay ku badbaaday oo jaahiliyadii dhibkii iyo soconkii iyo balaadii iyo dulligii ay kaga baxeen diinkan buu ahaa. Waxa iyo ku badbaadayna ku badbaadaynaa. Marka midda ayadaa hala garto, midda ayadaa hala garto. Marka dadkaas soo kachaya aan xoog saarno, dadkaas soo kachaya xoog hala saaro. Ingiriis haddayna aqoonin way baaba'ahayaanoo ma noolaan karaanna. Waa kelimo iyo hadal ka imaada kirishtaanka, ayaga gaalada wax ka imaaday wey. Marka ayaga koodii baan 100% rumaynay. Middaana nimanyow hala aqoonsado, hala garto. Waa caduwun, waxaa weeye waa cadowgii islaamka iyo muslimiinta wey. Marka masaladaas aan dareenno, aan garanno. Waxaan ku soo gebagabayn saddex shay dadkaana u badbaadino. Dadka maanta nool waa innaga. Soomali waxaa lagu dhahaa maanta waa adduun, berrina waa aakharo. Duqa Maxamed Cabdullaahi hadda dabcan waa runtii intuu Gaaris ugu imaada maanta wax ka nool wuu yaryahay. Intuu Gaaris intuu ugu imaaday wax ka nool maanta wuu yaryahay. Marka masalada hadda innaga aan isku dardaarmayna waxaa weeye oo inaan istusnana fiican, inaan ka fikirnana fiican, saddex shay dadkan aan u badbaadino. Haddaan u badbaadin weynana bes way isku dhammaatay. Kow, dadkan guryaha lagu badbaadiyo. Masalan waad ka hadasheen, waa kuwaan soo duuduubahaya. Dadkan guryaha lagu badbaadiyo, guryaha yayna noqonin meeshay ku baadiyoobahayeen. Guryaha dadkan ha lagu badbaadiyo, tarbiya islaamiya ha lagu baro, diinka ha lagu baro. Gurigu ha noqdo madrasa iyo masjidba, gurigu ha noqdo masjid iyo madarasaba. Labo, meesha tacliinta loo tago magac kastaba ha lahaatee ha la hagaajiyo.
Meesha tacliinta loo tago ha la hagaajiyo. Ila dadka meesha ilmaha dadkan soo kici meeshay waxa weye wax ka baran hayeen weeye, ama Ingiriis ha ahaato ama tu kale ha ahaato. Saddex, beledkan la jooga ha la badbaadiyo, ha la hagaajiyo. Kurtumaha iyo qodaxyaha iyo kimikaalyaha iyo daroogooyinka iyo sharmutooyinka balaayaa qabsatay meeshe, ma la arkaya mise lama arkayo? Reegaartoo dhan baan hadalka an wada idinka risaalaan idin gudbin hayo wey, risaala idinkaa idin gudbin hayo wey. Yaa badbaadin? Yaa loogu qayli? Geel ninkii lahaa qaaday, geel ninkii lahaa qaaday yaa loogu qayli? Ma leh. Haya, waa joogtaan. Kukuya beledka, kukuya beledka iska leh, mujal waa iska leh. Haa, hadda waa ku sheekhu lahaa maaragtay, war dadka iska ilaaliya. De waa cadow, waa gaal, waa un cadow un wey, gaal waa un cadow. Haa, marka waxaa weeye dadkan hala badbaadiyo, diinkooda hala badbaadiyo, beledkooda hala badbaadiyo. Masale waxaa jira hadday aad aad ii dhibtay oona iloobaynin. Wiil iyo gabadh badan baa la tiriyey. Waxaad ogaataan ilmaha badbaadadooda iyo wanaajintooda waxaa ka mid a xusnu asmaa'ihim, magacyahoodoo la wanaajiyo. Haddaba hadda kuma ay maqlayaan hooyooyinka, hooyooyin baa carrada iska haystaan, carrada hooyoyin baa haysataan u malaynaya. Ilmaha wanaajintooda waxaa ka mida magacyahoo loo hagaajiyo. Magaca ilmaha haddii laga xumeeyo, ilmaha inuu xumaadaa laga yaabaa. Magacu ta'siir buu leeyahay. Saas daraaddeed culimada islaamka leeyihiin saddex ilmaha haddii loo hagaajiyo xisaanfalkiisa u wanaagsanaa arkaanta weeye. Kow, hooyo wanaagsan oo loo raadiyo, magac fiican oo loo bixiyo, kitaabka alle oo la xifdisiiyo, kitaabka alle oo la xifdisiiyo. Kolba rag dhalinyaro fara badan hadda way joogaane, kuwaa inay hadalka duubaan baa laga yaabaa. Hadalka ma iloobaan kuwa hadda iyarkaad arkaysaan, way duubahayaan. Waxay arkaan guryaha, waxay ka arkaan way duubahayaan, way qalbiga iyo dhagaha iyo indhaha way buu ku duubahayaan. Marka waxaa la dhahaa waalidka wixii la wanaagsanaa yaa ilmaha la wanaagsanaan, waalidka agtiisa wixii ku xumaa yaa ilmaha agtiisa ku xumaani. Waxay ilmuhu inaga arkaan bay inaga qaadanhayaan, maqal iyo muuqaalba. Marka waxaa weeye saddexdaa shay. Marka ilmaha magaca loo hagaajiyo, ilmaha magaca loo hagaajiyo. Magaca in la yidhaaho wixii adigu kugu soo dhacaa waan iskaga bixin ya, waxaas maaha masale. Umuurta umuur islaamnimaa ma aha, umuur diinana ma aha. Ilmaha magaca loo hagaajiyo. Magaca wanaajintiisu waxay ka mid tahay min ixsaani alwaladi, waladka wanaajintiisa iyo ixsaanfalkiisay ka mid tahay. Sidaba hooyo fiican oo loo raadiyo ay ixsaanfalkiisa ka mid tahay, sidaba kitaabka qur-aanka oo la xifdisiyo lafdan wa macnan ay tahay wanaajintiisa. Masalaan kusoo khatimay hadalka waan yar badiyey. Waxaa weeye kulligan dardaaran bay noo tahay. Ilaahay fadligiisa, raxmaddiisa, reerkan luqadan aan ku hadlahaya maaragtay ku hadla, meelay ku nool yihiin Hargeysa iyo maaragtay meesha ugu dambaysa adduunyada meelay ahaataba ahaatee, Ilaahay wuxuu ku fadilay kitaabka qur-aanka inay xifdiyaan. Ilaahay ku fadilay waa bifadlihi wa raxmatihi. Laakiin masale waxaa jirta weliyo weli innaga inoo dhiman. Kitaabka qur-aanka lafdigiisa waan xifdinaa, laakiin macnihii ma xifdisin ilmaha. Bale inagii waaweyneen baan aqooninba in la dhegaystana maarata, xataa dhegeysi inay qur-aanka dadku dhegeystaan xataa caado omahaba. Waxay la tahay lafdiga haddii la barto qur-aankii la bartayba bas. Ha, qur-aankii aqrintiisana dadki mucdamkoodii carabi baa la aqrinhayaa buu dhihi. Ha, carabi weyuu dhihi, carabi la aqrinhayo. Qur-aanka macallinkii qur-aanka aqrinhaya qaarigaha wuxuu dhihi carabi wuu aqrinhayaa, meeshaa u taagan tahayba. Marka waxaan masaladaa ku soo wadaa, ilmahan qur-aankan waan xifdisinay soo ma aha, ama sano ama sanatayn ama sano ama 2 sano aan ugu darno kitaabka qur-aanka ah sida lafdiga aan u xifdisiinay inaan laqmihii iyo macnihiina aan u xifdisiino. Maxaa yeele qur-aanku waa maada shaamila, waa maadaan waxba ka tegin weeye. Qur-aanka hadduu xifdiyey ilmaha lafdan wa macnan, diinkii wuu xifdiyey. Ilaan qur-aanku waxba kama maqno, caqiide kama maqno, kitaabu dahaaro kama maqno, cibaadaad kama maqno, mucaamalaad kama maqno, jareexaad kama maqno, afarta rubc axkaamta wax ka maqan ma laha. Marka masaladaasaan kusoo khatimi. Waxaan kusoo gabagabayn oo kale wareerkan reer Gaarisa sacafiya.
War wada noolaada, nafti baa ina haysee, qiyaamadii baa dhowe, wax meel ma dheere eh, dhulku waa ina leegyahay, ha iscunina. Ku walba wuxuu dhihi hebel xabaashiisa ma imaan hayee, teedayuu imaanin, xabaashiisa imaan mahaye, wax u dhexeeyana male. War shaydaan baa isu kindire, shaydaan baa isu kindire, waadoo dhalateen iskoo iskaabaateen. Af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa laba dhaxal, laba dhaxal ku doodaysa dhalashadoo lama warsado. Inaad wada dhalateen meeshaad ku wada nooshiinba, awowyooyinkiin baa wada noolaa, aabayowgiin baa wada, ilmahana way sii wada noolaan doonaan. Idinkaba hadda duwa isku ah, waxa diin la'aan wey, wax kale ma aha. Hadii jaahiliya, ilmaha diin ha looga tago, jaahiliyada yaan looga tegin. Idinka walaalo noqdo, islaam ku walaalooba. Almuslim akhu muslim weeyo, muslim ajnabi ma laha, ree hebella ma laha. Inama almu'minu ikhwatu rabbul caalamiin ma dhihin. Almuslimu akhu muslim, Nabi Maxamedin sal alla alay wasalam, wakunuu cibaadallahi ikhwaana sooma nabiga sal alla alay wasalam. Marka innagana taasaa inoo taalla. Rabbi waxaan ka barya subxaana wa tacala idinka ina ku anfaco kelimadaha. Cafwan, raalli ah, duqa ku hadalku yidhi waxaa weeye magaca magaaladan ama xaafadan magaca ha loo hagaajiyo. Horta hadda maan ka hadlahayo wiilkiiyo gabdhaha loo hagaajiyo magacyaha, midaasaa hadda inoo taalla. Waxaa weeye hadda magaaladii oo dhan waxaa weeye Buule Hebla, soo in la dhaha ma maaragtay xaafad hebla, waxaa Soomaaliyan kolba ku wadnaaye. Marka magaca wanaagsan si walba ha haatee wanaagsan yahay la ogaado. Ya magaca wanaagsan yaana hadalka tafa'ul wey, waa nooc tafa'ula. Marka wax magac fiican in la isticmaalo yaa maaragtay ka fiican magac xun in la isticmaalo, walow meel makaanan ha noqde. Reer bani aadamna waxaa maaragtay Ilaahay ku ilhaamiye magacyaha. Ila Nebi Aadam baa Allah wacalama Aadam asmaa kulli, Ilahay Nebi Aadam buu maaragtay yuu baray magacyihii oo dhan. Marka reer bani aadam kulli dabaysha socotay magac u bixinayaan, waa ka fahmada ay qabaan weye, Rabbi baa ku ilhaamiye. Calaa kulli xaal magacyahoo dhan ha la wanaajiyo, ilmaha sidii loo hagaajina magacyahoona, xaafadahana magacooda ha la hagaajiyo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waa diyaar. Marka waa inoo soo gabagabowday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco wixii wacdi waana ahaa iyo dardaaran ahaa. Waxaan leenahay rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu caliim watub calayna yaa mawlaana innaka anta tawwaab raxiim. Marka waxaan u yeerayay Suleymaan Cabdiqaadir. Suleymaan Cabdiqaadir, soo istaag, aayada insha Allah qur-aan nagu khatin. Markaa kadibna waan fasaxana insha Allahu tacaala, biidn illahi tacaala qur-aanka dhegeysano.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Jazakum Allahu khayr. Waa mahadsantihiin martidii nooga soo meel dheer nooga soo kacday, culummadeena Sheekh Cabdalla uu weyn yahay, waalidiinta waa mahadsantihiin, macallimiintii markaskan ilmaha ku tarbiyan waa mahadsantihiin. In sha Allahu tacala nabadgelya isku dhaafayna. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.